Dhegeystayaal, bal markana waryaha BBC da ee Hargeysa Axmed Sayid Cige ayaa waxa uu la kulmay wiil yar oo ah kuwa kabaha caseeya ama baalisha oo magaalada Hargeysa ka howlgala. Wiilkaasi waxa uu ka mid yahay carruurta faraha badan ee darbijiifka loo yaqaan ee inta badan meel ay ku hoydaan aanan haysan, laakiin wuu shaqaystaa. Marka codkiisuu tijaabinayaa, waana uu gabiya, heeso badanna wuu sameeyey. Axmed Sayid Cige aan idinku wareejiyo.
Carruur badan baa jirto waayo ay u saamixi waayaan inay nolol fiican ay ku noolaadaan oo markaa iskoriye oo marka dambena soo baxa. Wiil kamida wiilashaasi oo markii hore derbi jiifka ahaa oo meelaha magaalada Hargeysa ku nool ayaa haatan aan la joogaa, baalashlana ah, waxna barta. Magacaaga sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Axmed Xuseen Nelson Mandela.
Maxaa Nelson Mandela lagu bixiyey?
Nelson Mandela waxaa igu bixiyey madaxweynihii South Africa oo markaa cadaadis ku jiray ayaa saa darteed baa Nelson Mandela aan ku bixiyey magacayga. Nelson Mandela inaan higsado oo aan noqdo madaxweynaha Somaliland.
Mise jir baad tahay?
Waxaan ahay 17 jir baan ahay. Noloshayda xabagta ayaan caddeeyey. Markii dambe higsan gaadhay inaan wax barto oo waxbarashadeydii aan kor u qaado oo aan nin magac leh oo caana aan noqdo. Kabacdina waxaan isku daray xarunta ku taalla Mustaqbale Ina Mooge, xaafadda Ina Mooge. Kabacdina waxbaan bartay.
Maxaad baratay? Bali war, waxaad bartay ka war.
Waxaan bartay af Soomaaliga iyo Ingiriisiga iyo xisaabta.
Hooyadaa meeday?
Hooyaday way ay dhimatay. Waxaa lagu dilay jeelka weyn, nin askariya ayaa ganaca ka laagay. Kabacdi jeelka weyn bay ku aasan tahay iminka.
Goormayd waqtigaasi markaa?
Waktigaas waxay ahayd waktigii dagaalkii sokeeye, qaxii markii laga qaxay Somaliland.
Aabana?
Aabahayna hadda wuu joogaa magaalada Hargeysa ku sugan yahay.
Markaa mareero kale leeyahay aabo?
Aabahaa reerar kaluu leeyahay iyo ubad kaluu leeyahay iyo aayada iyo dee dhibaato iga soo gaadho ay gumaysanaysa.
Bal ii warano, maxaad hiigsanaysaa markaasi marka baalashadaad ku shaqaysataa saad u dabartaa noloshaada?
Noloshayda wallahi waxaan dabaraa anoo baalashla ah. Marna baalashka horta bulshadu Somaliland, bulshada Somaliland ku dhaqan, baalashka marna waan noloshayda waan ka helaa wallahi wax fiican, marna wallahi waan gaajoodaayo. Dee baalashku wax lacaga igama soo gasho, 500 oo keliya iga soo gasha. Dadkuna inta badan waxay igu cadaadiyaan si fiican noogu maray warya baasiyo.
Laakiin qaar badan oo wax ku siyaana way jiraan oo arkayo xataa kaaga badiya 500 ee shilin lagu mariyo.
500 ee lagu mariyo qaar iga badiyo oo 2000 iyo 3000 isiiyaa way jiraan. Laakiinse wallahi billahi iminka waxaan seexdaa meel albeerka halkaas oo 2000 lagu kareeyo ayaan seexdaa. Nolosheedu wallahi waa nolol aada u xun, nolol qeera leh. Waxaan ummad qubajoogta iyo inta wax taqaanaha ka baryayaa in noloshayda ay soo kobciyaan annaha sida aan ahaa.
Marka adigu laakiin waad hiigsanaysaa, weli waxbaad baranaysaa, waad tagtaa iskuulkii?
Iskuulkii haa, waan tagaayo, waan soo booqdaayo, wax waa af Soomaaliga imika waan dhigtaa.
Laakiin seebaad doonaysaa haddii aanad dadaalin oo aanad iskuulkii mar walba tegin oo see doonaysaa Nelson Mandela u hiigsato?
De waxa weeyaan horta iskuulka marka aan dhiganayo, waxa weeyaan hooyo la-aantu waa iftiin la-aan baa layidhi. Mar haddaanan cid lahayn igu higsata oo saaca iga bixisa oo waxay siisa oo cuntadaydii iyo wixii aan ka heli lahaa quudistii aanan helayn, waa bilkhasab inaan hoos noqdo. Waxaan wallaahi ku waaninayaa kuwa drogiska cabaya iyo xabadka cabaya, waxaan leeyahay saaxiibayaal iskaga soo baxa noloshiinana waxaad hiigsataan inaad noqotaan baresiyoonka iyo heer madaxweyne inaad noqotaan ku.
Gabay baad tiraysaa dheer?
Gabay baan tiri. Waxaan idin waa bihii deriyo dayacaan ahaaye, qaar kale oo ciyaarsiinaya aana dibadda ii tuuriye, markuu dilo duudka hooyada iga dul furay, kuwa carruurta u jecel yahay anuun baadiyada u darane. Waxaan dhig jir ahaadaba mar uun baan dulo heliyoon dhar cagaha gelin, inaan hadday qurux leedahay qoorta ka hilaacdo, markaasaa aroos qaywene loo qotobiyaaye, markaasaa rasaas laga qubaayo qarani maadaaye, markaasay qoriyo qoys ka noqotaaye, waa qurxanayna ma qaadaaye, Calaqaawana waa daryatiif, waa diblow dhagax ixtirbaad moodaa, waktigaa haraatiyey waa 12 jir, cirkaan hoodaa dhulkaan golladaa iyo heesta dabyatiifka ah. Markaan taageerinay taageerada dhallaankiyo takulaynu baanay dabitifkii tuula tobiyaha la marayo togayo banaanada banaanada ee todobso hilaaciyo dhaxmuhuna tumaye, ruuxii wax noo taray iyo kaana tabi jireen taariikhday ku qoran tahay. Tada iyo timaadana tusaalooyinkoogii waxaan tilmaanta ugu daray horumarkaan tisqaadiyo isu tacabka loo huray kii turunturood tala way ku seegtee tobiyabuuna iyo toobadkeetoodisa taabuunayd.
Xuseen Axmed oo loo yaqaan Xuseen Mandela, oo inan yar oo ka shaqaysta magaalada Hargeysa oo ka mid ahaa dhalinyarada darbi jiifta loo yaqaano. Axmed Saciid Cige ayuu magaalada Hargeysa ugu waramayay.